Gabar ay dhashay Maama Maryan Mursal, fanaanadii weyneed ee haddana fanka iskaga hartay oo isku cida yihiin, baan damcay inaan guursado hadda goor sheekana dhex martay, laakiin midaa ilma adeernahay waranku igu tuuray baa qalbiga iga jabiyey. Waa maalintuu Badbaada guursan lahaa gabar cidahaas. Su-aalaha qaar isoo weydiiyeen marka luuqa iyo commentiga qaara waxay igu soo qoreen: waa sax nin guursaday gabar midgaana in la takooro, baa qaar isoo qoreen. Waa sax gabar guursatay nin midgaana waa in la takooraa, laga bari noqdaa, xataa aysan waxba dhaxlin, bay qaar soo qoreen. Qaaraa ii soo dirayba waxaan arkay xadiiska Nebi Maxamed oo xaqiijistay macnihiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Qisaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadaasi cid kale kama soo tabinayo, naftayda unbaan ka soo tabinaya. Qisadaana waxay i qabsatay muddo ku dhow 8 sano ka hor, 7 sano ugu yaraan ka hor baa qisadaana igu dhacday. Waxaana jeclaystay in cibro badan dadyow kala duwan ay ka qaataan oo casrigaa nool, insha Allah. Su-aasha waxaa weeye aad isweydiinaysid: qiso 7 sano iyo 8 sano ka hor kugu dhacday, maanta maxaad noola wadaagaysaa 2023-da weliba sii dhammaanaya? Sabab bay leedahay inaan waqtigan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Sababtuna waxa weeye fanaanada weyn oo hadda iskaga hartay yani fankii, Ilaahay ha u dhammaystiro wanaageeda, ee Maryan Mursal, Maama Maryan Mursal, baan muuqaal ka sameeyey, weliba laba muuqaal. Mido wuxuu ku saabsanaa kii ugu horeeyey xilligay isguursadeen fanaankii Axmed Cali Cigaal, oo asagana lagu takooray gabar nasab dhibana ayaad guursatay lagu yidhi. Wixii ka raacay iyo maaragtay sababta isu jeclaadeen muuqaalan ka sameeyey. Waxaa muuqaal kale ka sameeyey xilliga ay fanka ka hartay, ay sheegtay inay iskaga hartay, da'na waa maraysaa, Ilaahay caafimaadka u dhamaystire. Su-aalaha qaar ay soo weydiiyeen marka luuqa iyo commentiga qaara waxay igu soo qoreen marka qadiyadii hore: waa sax nin guursaday gabar midgaana in la takooro, baa qaar ay soo qoreen. Waa sax gabar guursatay nin midgaana waa in la takooraa, laga bari noqdaa, xataa aysan waxba dhaxlin, bay qaar soo qoreen. Qaaraa ii soo dirayba: maxaad ugu ceebaynaysaa, bay dheheen, dadkii Maxamed Axmed Cali Cigaal iyo dadka nasabka ah sida ayagu aaminsan yihiin, dee qofkaas waa naga nijaasoobo, waa naga baxay, waa na takooraynaa, sax waay ay leeyihiin. Halkaasaa marka qisadaydan iiga soo dhacday, oo qisadaydan iyo qisadan maxaa iska quseeya? Waxaa iska quseeya anaa kuu sheegi doono, insha Allahu tacaala. Hayga degdegin. Waxaad maqlaysaa: midgaan baa tahay, midgaan dhalay, gabadhayda ma geydid, wiilkayga ma geyo, ma dhibaan ma dhibaan dhalay baa tahay, gabooye gabooye dhalaa tahay, saas iyo saas yaa tahay, yibir iyo yaxar saasaa tahay. Magacyo intaan u bixinay ama ayaguba magacyadooda ahba, laakiin annagana iskaga dhignay inay yihiin magacyo xunxun, baanu magacyadii ku ceebaynayna, ku ceebaynayna, ku ceebaynayna. Xataa siyaasadeenna ayaga waxaa layasaa lagu dhisay, yacni dhibaatadana sanado badan iyo quruun bay qaadatay. Sababta meesha ka imaatay marka mataqaanaa, wiilkan kasoo jeeda reeraha nasabka sheeganaya, gabadha yacni lagu tilmaamayna nasab dhibmantay si ayagu leeyihiin jeclaaday, dhibku ma ahan iyo gabadhuna ma ahan. Labada isguursanaysa dhinac kastaba ha aaday isjeclaaday ma ahan, waa dadka ka dambeeya waay. Mushkiladdu waa bay-adda waay, mushkiladdu waa deegaanka waay, mushkiladdu waa dadkay kasoo jeedaan wey. Qisadaydan marka aan raba inaan idinla wadaago, intaana idinla wadaago insha Allah, waxaan rabaa inaan xasuusiyo walaalaha saliidda tan. Qisadu waxay leedahay xiise gooniya, sababtuna waa idiin sheegayaa, siday ku dhacdeen waa idiin sheegayaa, waana wax runa oo Alla igu ogyahay. Saliiddaani anigay anfacday, waxaana ku xalliyay cillad weyn oo aniga i haysatay. Iyaan dhaweyta waxaa dhacday timahayga, yacni waxaan ku arkay agool lama dhihi karo, wax ka duwan, yani inay cuncunayaan ama si waxyaala gogo, yani cillad aana weligii ku arag baan ku arkay. Suuqaan tegay, saliiddaan marsaa la yidhi, kareenkaan marsaa la yidhi, waxaan marsaa la yidhi, waxba iima tarin, waxba iima tarin. Anoo yaaban ba habeen habeenada ka mid ah xaaskayga qaaliga, Allaha xafidee, baa waxay tidhi: saliidaydan oo looguba talagalayba timaha daawada, saliidaydan ha ka boodine. Nin yani waxaa la yidhi qof wuxuu yaqaano meel kale uu fiiriya wax ka maqan, waxaan ku ag yaallaa ku anfacaye, bal marso. Markaasaan ku yidhi: bal xaaji, bal ukaadi. Maya, marso, tijaabi horta. Haye, ma tijaabiya? Tijaabi, warkana iga sii. Saliidan timaha jajabaya, timaha cunaya, timaha daawada oo dhan iyo nafaqada dhan baa loogu talagalay. Saliiddii baan waa marsaday muddo afar shan meelaha markaan waday bari, waxay o dhan suuleen, timiin isbaxaay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaaji, khayr Allaha ku siiya, tan wallaahi muuqaal baan kuu soo qaadanaya inaan dadka u sheego, kama bakhaylayo. Muddo horena muddo kasoo wareegtay saan hadba muuqaalkan ku daran u iloobay iloobay. Laazim baan dhahay caawa marka muuqaalka inaan ku daro, laazim, waajib waayo ummadda inaan u sheego. Saliidan rag iyo dumar anfacayaan, timahay u fiican tahay. Wax kastoo tima gala adigu ha sheegin.
Waxyaalo kala duwan oo laysku qurxiyo dumarku u baahan yihiin oo maasha Allah iyo saliid kaloo jirka yani la marsado, waxaasoo dhan lambarkeeda xaajiyada kale. Wallaahi in ay saliidan xaajiyadeeda farsamayso, maasha Allah, Allah farteeda iyo caqligeeda ha u siyaadiye, ma aan waxa ugu xayeysiinayo, anaa arkay oo tijaabiyey. Waxaan ku yidhi marka laazim waayo, waa waajib, waa waajib inaan dadka la wadaago. Marka saliidaas waxaa loogu talagalay timaha wax kastoo galo cillada haysata. Marka lambarka aan idin siinaya insha Allahu tacala aad ka heleysaan Kenyaan, aad ka heleysaan magaalada Nairobi Isli, dunida kalena waa gaaraysaa ayaan filaya. Adigu informationka dheeriya lambarkaasaad kala xiriiraysaa saliidda timaha. Marka qisadii baaba sugi laadin aan qisada idiin galo, saliidda iyo howlaha kalena xagga inoo dhiga, waa idin ogeysiiya insha Allah. Waxaa weeye qisadan hadda ka horaan waxaan shukaansaday, wallahi xiriir baa naga dhexeeyey gabar Maryan Mursal dhashay. Weliba ma ahan gabar ay u dhashay Axmed Cali Cigaale, waa gabar iyagoo isku cid yihiin Madhibaan dadkaas kasoo jeeda. Dee sharaf iyo karaama dadka u hayna, waxaan iska dhaadhicin annaga iyo dhaqankeena waa wax liita, waana naxan Nabi Maxamed ka digay calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankana waxaan siinayaa dadkaas walaalahaas iyo dadka kaleba. Laba dardaaran baa aakhir gadaal ku siinaya anfacaya, waxaana lagu yarayn karo. Waxaa dhacday gabadhii 2014-kii mise 15-kii meelahaas ahayd, gabadhi waa isla sheekeysan jirnay, nin aan asxaab ahayn oo iyaga is yaqaaneen baa iskaaya baray. Marka gabadhii waa isla sheekeysan jirnay muddo. Maryar Mursal waay, yani ciddaa Madhibaanka kasoo jeedaa, gabadheedii waay macnaha. Gabadhii saan soo sheegay anagoo isku og inaanu dee wax yegleelano oo isguursano, maasha Allah, baa maalintii dambe waxaan isla hadalay nin aynu ilma wiil aynu ilma adeernahay. Wiilku jaahil maahan, reer baadiyana maaha, waa nin jaamacada professor, bal PhD qaatay, intaas luqadana ku hadla, oo ilma adeernahay baan isla hadlayna. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaalida waa taqaanaane, nin ma guursato dee inaad guursatay ahayd oo carruur dhashay Soomaalida garanaysa, maxaa ku meesha ku dhegay kuleeyihin, waari maysid, war hakaaray kuleeyihin, way ku tabatabanayaan, guurka maxaa ka imaan karaya, maxaas weydiin mayaan. Marka waxaan ku yidhi niyow haddaan rabaa, haddaan bal isjafaya isqorshaynayaa bal insha Allah. Markaasuu yidhi oo gabadhu miyay ahayd? Halkaas laga bilaabaya Soomaaliya, xagee kasoo jeedaa baa lagu leeyahay. Markaasaan waxaan ku yidhi de waa ogahay cilada jirta. Waxaan ku yidhi Maryan Mursal baa dhashay, mataqaanaa fanaanadii maamada haa, oo maayada isku cidan yihiin buu yidhi. Haa baan ku yidhi wallah. Intuu qoslay oo qoslay buu yidhi nin ummad waalan tahay buu yidhi. Asaga hadalku ii sheegaya markaa waa wax waaqicoo jira, kama boodi karno, waa wax dhibaato jirta waaye, xalla loo waaye. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa ciddii inaad ka baxday, waxaan u malaynayaa deegaankii inaad ka quusatay inaad tagtid, waxaan u malaynayaa inaad carradaas o dhan kasoo jajafatay. Saan ku yidhi see camal, see ku dhaca waxaas? Dee waa og tahay buu yidhi, maxaad iskaga inatiraysaa? Dad badan oo dee ehel ama qaraaba ana naqaano ama magaaladan joogay anu waan garanayaa, oo gabar Midhabaana xaas inta guursaday gurigiisa wallaahi baa lala tegaya, koob biyaa lagama cabayo, weelashu inay najaasan yihiin baa la aaminsan, waa la takooray. Waan arki jiray reerkaas gabadha waa Midhibaan, waa ninka waa la yaqaanaa, waa nasabka sheeganaya, gurigiisa cidba tegaysa ma jirto, caruurtiisa cid salaamaysa ma jirto, xataa ilmaadeeradiis. Wuxuu yidhi waad ogey dhaqankaasi, ma ubadkaadii baad xaggaas kala quusatay? Haddaad dunidaasi musaafiris ku noolaanaysa adiga ubadka macquul buu yidhi. Maxaa ku yidhi dadkayga waa ku noqonay, meeshaas waa lagu cay, waa lagu tukooraya, gabadha midhibaanta gursaa lagu leeyahay nin meel fariiso, aduu qalbigu iga jabiyey. Waa yaab, laa xawla walaa quwata illa billah. Anagoo anoo yaaban oo haddana wax qarqanaya dee hadalkiis maxaan ku dhahaa gabadha, ayaa 2 isbuuc kadib gabadhii baa hadal ii sheegtay. Waxay tiri arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Hayaan ku yidhi maxay tahay? Waxay tiri waxaan go'aansaday haddaan guursanayo inaan guursado ninaan isku cidannahay. Saan ku idhi sabab? Waxay tiri wax badanaa soo ogaaday, ilmahaygu hadhow fuquuq iyo gabar saasaa dhashay iyo waxaas kaba baxayaan, laakiin haddaan isku cidannahay ninka cid toonanaysa ma laha, awalba halkaas khaanadaasaan ku jirnay, marka waa iga raali noqonaysaa walaalo, khayr Allah ku siiyo. Bas horta cabaara aamusa, halow halow, maxaa kugu dhacay walaalay? Haddaad garatay dantaada adaad taqaanaan ku idhi, haddaad saas u mooday dee khayr Allaha hortaada dhigaan ku idhi. Halkii bay sheekada kusoo xirantay. Gabar ay dhashay maamo Maryan Mursal, fanaanadii weyneed ee haddana fanka iskaga hartay oo isku cida yihiin oo dadka qaar ay yasaan ah, baan damcay inaan guursado hadda kahor, sheekana dhex martay, laakiin midaa ilmo adeernahay waranku igu tuuray baa qalbiga iga jabiyey, balse ayadaabaa Ilaahay faraj ka keeno, meel kale Ilaahay wax ka tusay subxaanahu wa tacaala. Waa maalintuu Badbaada guursan lahaa gabar cidahaas, cidahaasna sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin Soomaalida inta badan maxay aaminsan yihiin? Dad nasab dhiban ah. Xaggayse nasab dhiman ka yihiin? Su-aashaas waa jawaab u baahan. Dhegta ay leeyihiin baad leedahay, tanaad leedahay, carab bay leeyihiin, bushimay leeyihiin, garbay leeyihiin, weji bay leeyihiin, qacmay leeyihiin. Ma kuwa toddoba qacmood ku jira alah baa jira? Annagaabaa waxay nagu jiraan kuwa nasabka sheeganaya Mid lix qacmood leh, farood ku leh anugu dhex jire, ayaga ma ku jira? Ma mid sayn leh ku jira? Soo saan u abuuranayo ma abuurna? Soo hebel iyo heblaayo lama dhaho? Soo dad muslima ma? Soo dad Soomaaliya ma? Maya, wallaahi dee saasaan arki jirnay. Wiilkay adeerkay dhalay wuxuu igula dhaqmay dhaqankii jiray. Dhaqankaas marka waxbuu halaynayaa. Qofkii wax jeclaa ee wax guursanaya gabadha ama gabadhii wiilkan guursanaysa ma ahan dhibaatadu, waa waxa ka dambeeya dhibaatay. Dadkaasaa dhibaato halkaasi ka bilaabmaysa. Ilmahaadi waxaa lagu leeyahay midhibaan, xataa wadaadka ku dhahaya waa midhibaan midkaan. Waxaa hadda kahor la ii sheegay qiso nin baa daris waxay ahay reera gabooye ah oo dadkaas wanaagsan, dee ahlu khayraad, qof xunna waa leeyahay, qof wanaagsanna waa leeyihiin. Sida kuwa nasabka sheeganaya qof xun iyo qof wanaagsan u leeyahay. Yaa ka duway? Yaa ka duway? Cidna kama duway. Marka ciyaalkii kii nasabka sheeganaya waxay dharbaaxeeyeen kuwii la dhahay waa la yasaya. Kadib ninkii carruurta dhashay u soo dacwooday oo carruurta dhalay wuxuu ku yidhi, walaalo, carruurtaada iga qabso. Carruurtiisu la hadlaya, waryaaya, kalab baa tihiin, midgaankan midgaanku dhalay carruurtiisa midgaan midgaan dhalay maxaa u leedihin? Dhiigga uga abuuranta ma daahirsamaya qofkaas? Halkaas wey marka dhibku wuxuu ka imaanaya. Ilmahaadi markaa dhow maxaa laleeyahay markaad guursatay gabadhaas? Gabadh midhimaano, hooyadin waa midgaan, hooyadin waa saa aa la leeyahay. Ilmahaadi xataa waxaa takooraya kuwii la dhashay ilma adeera, adeerkaa kuway dhaleen iyo walaalkaa kuway dhaleen baa takooraya. Nin baa hadda kahor social media ku arkay oo walaalkii buu sheegaya inuu gabadh nooca intuu guursaday la dayriye, aabihii dayriyey, dhaxalka xataa uu ka qadi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qisada waxaan idinkugu sheegayaa oo aan ku arkay waxa weeye, dadka markay soo qoreen waa sax kii midkaan guursaday in la takooro. Qisadayda baa igu soo dhacday iyo hadalku igu yiri kii ilma adeer tahay. Waaqicaan fiiriyey, taladan qaata. Marka gabadha midhimaanka ah ama gabooyaha, ogaada Ilaahay agtiinaa sharaf leedihiin, ama wiilka taladan qaata. Ha guursanina kuwa nasabka sheegay. Horta adinku diida, adinku diida, ma ku raba dheh. Gabdhihiinu gabdhaha kale waa ka qurux badan yihiin, waa ka wanaagsan yihiin. Diida. Waxaa tidhaahdaa annagaa isguursanayna, annagaa isbadsanayna. Ha dadkan ma badnaan baa lagu yeesayaa? Maya, kuwa nasabka sheegaya in badanoo ka badan yihiin. Sababta loo dhasay loo la yeesayo maxay tahay? Waxba ma dilaan wey, waa diin Islaam ka barya, waa dad nadiifa. Waa 4.5 ka aad maqlaysaan, afarta dhamaystirka, afarta beelood ee dhamayska tiran iyo nuska ma taqaanaa? Afarta waa afartii dalka Soomaaliya burburisay, waa afartii dhiigga gashay, waa afartii dadka laysay, waa afartii qabqablayaasha lahayd, waa afartii hubaysnayd. Waay saasaa marka ku dhamaystirantay baa adinku maxaa tihiin? Tiro laga kaba laga yani lagama badna. Jareer fiiri yaa ka tiro badan, laakiin wax ma dilino, wax ma haddaad jareertu soo jajafanaysaa, calan bayba samaysteen, waa dabaaltegayaan, waa ishubaynayaan. Wixii waaqici jiraa saas moogtahay. Miskiin baa miska la fuula leh baa Soomaali tiri. Maamaayadooda ma xasuustaan miya? Midda kale, dadka laysay deegaan ma lahan. Hadda madhimaanka kale, gabooyaho kale, waa wada waa hal qabiil waaye, laakiin dhinacaasna gabooya la weyaan, dhinacana madhibaan ama dhinaca deegaan ma laha, degmo ma lahan, gobol ma laha. Horta degmo samaysta, meel dega, dhulka Ilaahay bannaan meel iska dega, gobol samaysta oo degmo samaysta oo dadaala oo ishubeeya. Macnaha ishubeeya maxaan ka wadaa? Ha lagu ogaado inaad tahay nin wax u xaraysan yihiinoo laga cabsanayo. Waayo meesha waxaa maamaha ka jirta, miskiin baa miskaa la fuula leh. Waxaas waxa ay keentay in la yidhahdo siyaasadda Soomaaliya oo dhanta lagu dhiso nus baa tahay, nus. War maxaa nus iga dhigay? Waa kaa badanahay oo isku si baan u abuuranahay. Maya, anigu dad badan baa dilay, deegaamo badan baan qabsaday, dad badan baan kufsaday, saana saasaa leegusi waa saas. Marka macnaha waxaa la qurqurxiya, laakiin macnaha markii loo sii dego waa saas. Marka waxaan idin leeyahay dadkiinaan ay dadka Soomaalida qaar dhahaan waa la yasaa, nasab dhib baatiin gabooye iyo dadka kale ow ha guursanina kuwa nasabka sheegta, si kastoo idiin soo jeclaada ma rabno dhahay. Kuwa nasabka sheegta ee ama wiil ama gabar jeclaada kuwa kalena waxaan leeyahay, walaal, adigu waa niyad wanaagsan tahay, gabadhan waad jeceshahay, inay kugu diintaada ogaatay, inay ku yani kuu dhiganto kufkaada aad ogaatay, waad ogtahay. Laakiin dee aabbayaasha, awowayaasha, ilma adeerayaasha wixii kugu hareeraysanaa magaaladaadii waxay og ku leeyihiin gabar midgaan ha guursan. Adigu waa niyad wanaagsan. Gabadhuna sidoo kale, kuwan kasoo jeeda nasabka sheeganay ee wiilkan gabooyaha ama wiilkan jeclaatay ee nin muslim oo tukanayo shahaadanaya ah, waa ogahay inaad niyad wanaagsan tahay, jacaylkaada aad ixtiraamaysid. Laakiin walaal, hadhow waxaa kugu xirxirmaya waxaadan ka furmi karin. Caruurtaada waa la yasayaa, caruurtaada waa la dhibaataynayaa, caruurtaada waa la fuquuqayaa, caruurtaasaan lagu sameynaya, cuqdad baa lagu abuurayaa. Meelaha qurbaha haddaad jirtaan baa fiicanba oo taas kuwaasaa badbaaday, laakiin Soomaaliya gudaheeda, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Adaa naxaya waxa lagu hayo dadkaasaa. Marka waxay rabaan in Ilaahay agtiisa raalli ka noqdo, laga noqdo. Maya, roobkuna waa halaagayaa, abaartuna waa halaagaysaa, balaayaa lagu salladay meel walba.
Dowlad la'aan baa Ilaahay ku salad. Marka deegaan horta waa inaad samaysataan, deegaamo aad leediin oo idin gaara. Guurka kuwa nasabka sheeganayana diida, hadday idin soo doontaan adinkuna ha doonanina, adinku isguursada, isbadsada, sii badsada. Hadhow jamaahiir meelay ka imaata la aqoon aad noqonaysaan oo aad arkaysa adinkiiyo taangiya haystaba, hub haysta. Hay, kuwaas waxaa loo ogolaya dadka wax qashqashaadi kara, wax loo ogolaya Soomaaliya, wax qashqashaadi kara, xaafad qashqashaadi kara, kuwaasaa loo ogolaya Soomaaliya. Wax runta markii laga hadlo, kuwaasaa wax loo ogolaya, wax la siiyaa. Marka waa badan tihiin, maasha Allah, dhaqaale waad leedihiin, aqoon-yahan waad leedihiin, wax walbaad leedihiin, deegaamo aad leedihiin samaysta. Kuwaan qaar ka mid oo deegaamo ma lahayn 20 sano ka hor, magaalooyin bay xoogeen, magaalooyin bay meel bay intay tageen dhisteen, way difaacdeen. Adinkuna saasoo kale samaysta, meel dega, is ururisada, israadsada, adinkiiba isiyasayaba dhexdiina meel iska urursada. Taladaasaan siinaya. Talada taas markaad heshaan, taladaa heshaan, carrada dhan dariskana waad ixtiraamaa, qabiilada kale ixtiraamaya, waxbay idin geli, waxbaad la qaybsanaysaan. Intiina kale ee la yidhi nus baa tihiin, 4.5 five-ka aad tihiin, dhammaantiin isbahaysta. Haddaa isbahaysataan, nuska waad ka baxaysaa, nuska kale waa idinku soo darabsan, gacantiinaanaad ku keensanaysaan, xoog baad ku keensanaysaan, baryo maaha. Nuska waad ka gudbaysaan marka adinkana iskaalmaysataan. Nuska kuwa dhan lagu sheegay waa badan yihiin, afartay ka badan yihiinba. Wallaahi markaan qisadaydaa soo xasuustay, qisadan Maryam Mursal ku dhacdayna aan arkay, gabadhana Maryam Mursal dhashay, waxaan arkay xadiiska Nebi Maxamed oo xaqiijistay macnihiisa, oo ah laba arrimood oo jaahiliyadii ka mid ahaa dadkaygu ka suulimayaan baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Mid ay tahay labadaas in dadka nasab lagu duro, dhalasho meelay ka soo jeedaan in dadka lagu duro, dadkaygu ka suulimayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalam. Waana wixii jaahiliga ahaa. Marka waa ceeb, waana camal shaydaan. Shaydaan baa Ilahay hordi waxaa ku faanay, anaa asal ka soo jeeda, Aadamna meel ka soo jeeda. Marka adinku Aadam baaba toos u gashaanba, dadkiina la yidhahda waa la yasaa. Ana khayru minhu. Ibliis baa waxaa la yidhi usjud liaadam, war sujuud oo u karaame oo sidaa ku salaam baa la yidhi. No, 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 yidhi, macquulba maaha. Limaada yaa Ibliis? Ibliisow maxaa saa u samaysay? Ilaahayow, ana khalaqtanii min naar buu yidhi, dab baad iga abuurtay. Qabiiladan faanaya ee afarta iyo dhammaystirka sheeganaya dab baan nahay bay ku leeyihiin, intaasaan dilay dab. Ibliisna muxuu ku faanay? Dab baan ah. Ana khayru minhu buu yidhi, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Waxaana aad leedahay Ilaahay oo u sujuud oo Aadama dhoob iyo ciidaad, ciid baad ka abuurtay, dhoobadaan yartahay miskiinta. Ana khayru min, anaa ka khayr badan. Kii nasabka sheeganaya muxuu leeyahay? Anaa ka khayr badan Gabooye, kuwa anaa ka khayr badan fiveka. Maxay tahay? Ree hebel baana jug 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 jug. Ibliisna muxuu yahay? Ana khayru minhu, anaa Aadam ka khayr badan. Oo maxaa rabtaa? Sabab khalaqtanii min naar, naar dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, kana dhoobaad ka abuurtay. Ilaahayow cadaalad daraabaad samaysay wuu ka dhigay buu leeyahay Ibliis. Waana wixii nacaaladda Ilaahay ugu dhacday. Marka meesha in nacalada Ilaahay ku habsatay mashaki baa ku jira. Ee ummadda Ilaahay abuurtay ee Ilaahay keensaday koonkan la yasayo meel baad ka soo jeedaan darteed, khuraafaadna loo abuurayo, baktiga cuni jira, xaggay ka dhacday, weelkooda waxa ku cabin. Waxaan xasuustaa wallaahi oo bilaahi ah in lagu leeyahay guri midgaan ama midhibaan biyaha ka cabin, xataa naftu hadday kaa dhacayso oon baad u dhiman kartaa mooyaane, guri midgaan waxba kama cabi kartid, waayo fadara waaye. Heer noocaasaan inaan gaarno baanu maraynaa oo aynu anigu soo maqli jiray baadiyihii iyo tuulooyinka aan ku noolaa. Haye, dadka markaa wax weydiisan waxay tahay baktiga cuni jira, hata kore halka ka dhacay, khuraafo iyo sheeka bereley, wax sheegay aan la aqoon iyo cid soo warisay, sheeko shaytaana. Marka walaalayaal, dadkaani inay idinsan joojin mayaan, inay idin yasayaan. Marka waxaad samaysaan adinku isguursada, cid kalena guurkooda ha yeelinina, isbadsada, deegaama samaysta, awoodiina ha la arko. Waxbaa laydin siinaya muruq, qofka muruq laha wax la siiya Soomaaliya. Waxaad ku nooshiin xilligii saxaabada nooshay, dad dilka waxa isku sheynaya kuwoodii qabqablayaasha ahaabaa karaamaysan maanta lagu faanayo, kuwii dalkan burburiya baabi'iyey. Soomaaliya saas waay, cadaaladeeda iyo karaamada lagu sheegay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Miisaanadii baa khaldamay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay qofka ka fog baa magac xun oo nasab dhimana, qofka Ilaahay ka cabsadaa nasab dhab ah, qofka salaada tukadaa nasab ah, qofka xuquuqda yaqaanaa nasab ah. Taariku salaad adoo ah dhalashan ka soo jeeda waxba kuuma tarayso, cadaabkaa ku ugugaysa. La soco. Subxaan Allah. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ina akramakum cinda Allah.
Ilaahay kan idinku karaamaysan, idinkugu sharafta badan. Ilaahay wuxuu yidhi, Allah dhahay, atqaakum, ka Allan ka cabsi badan. Kuwaan dadka muslimiinta yasaya ma Ilahay bay ka cabsanayaan? Ee xataa kuwii guursan lahaa ee derbigaa jabin lahaa niyadda ka jabinaya oo dhahaya ha guursan, xaggaa lagaa yasin oo xaggay ka timid oo xaggay ka timid lagu leeyahay. Marka waaqac qaraar baan ku noolna. Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ha inoo fure. Ilaahay baan qorin inaan isguursanno. Ilaahay baa iyada ka yeersiiyey oo u qorayba sidaa hore ugu qoray inaan ishelin. Marka Ilaahay baa meel kale ku meeleeyey, Ilaahayna ha u barakeeyo. Anna Ilaahay wuxuu ila sugayey meel kale, oo Ilaahay wuxuu lahaa meeshaad ku degi lahayd oo kuu fiican oo kuu qurux badan oo ku wanaagsanaanaysid xaggaas waaye. Mid walba, qof walba Ilaahay baa yaqaana waxaa danta u ah, meesha danta ugu jirto. Ilaahay wuxuu ila sugayey marka xaajiyadaydan, xaaskaygan hadda qaaligaa sharafta badan buu Ilaahay ila sugayey. Marka ma aqoon, ma garanayn, laakiin Ilaahay wuu i garanay. Ilaahay wuu isii islaaxinay, wuu isii wanaaj, isii baraxay carrada, gogol buu isii dhigay. Anise ma ogi xikmatullah meesha ku jirto, ma ogi. Sidoo kale adigu marka Ilaahay xikmadiisa u daaya wax walba. Wakaltu amrii kulla dheh, Ilaahay baan arrinteyda u tala saartay, u dhiibtay. Ilaahay oo meeshaad ii xukuntid raalli baan ku ahay weye. Marka alxamdulilah, maantana waxaan rajeynayaa inay faraxsan tahay oo nolol ay ku faraxsan tahay haysataan rajeynaya Ilaahay idinkiis. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Qof walba qisaa ku duugan, qof walba qisaa ku lamaan adduunkan haddaad wareysatid. Qisooyinkaygu waa yani badan yihin, laakiin tan waxaan kusoo xasuustay dhacdadaas iyo waaqaca jira ee qaraar ee aan laga boodi karin ee aniga xataa ay qabsaday. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tuxasinu biha alakhlaaq وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ منها الآفاق، وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق، واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. جزاكم الله خيرا.